Ugu wareejinaya insha Allahu tacaala kelimadda Doctor Cabdullaahi Aadan. Doctor Cabdullaahi Baydhabo ayuu ku magac dheeriya dabcan. Insha Allahu tacaala, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Horta ugu horeyn waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan joogo amba aan kelimo ka jeedinayno masaajidka Cusmaan ibnu Cafaan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xusuus bay igu leedahay, waa maalintii labaad ee aan wax ka jeedinayo kadib masaajidkan, ayada oo 1989kii anoo nin yar ah oo muxaadarooyinka laga jeediyo masaajidkan oo masaajid yar ah ayaan u soo joogay, oo doctoorkeenna Sheekh Muxidiin ee khayr Allah siiye dacwada ay ka wadaan oo nin yar aan ahay. Marka xusuustaasuu igu leeyahay masaajidkan runtii iyo Macali Xasan iyo dadkaas ay hawsha wadaan. Sharaf bay ii tahay marka inaan anigana maanta Ilaahay cimrigayga uu soo gaarsiiyey intaas inaan anigana aan mar aan ka jeediyo kelimo. Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa mawduuca la iclaaniyey amba maanta aan rabnay inaan isku baraarujinno waa hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saad ogtihiin, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam sanad cusub ayaa hadda inoo bilowday. Sanadku waa 1448 ayaa hadda inoo bilowday. Marka maadaama sanad cusub uu bilowday oo islaamiga ah, waxay u baahan tahay marka inaan isdul taagno oon wax yar isxasuusinno, oo aan isxasuusinno saaxibahaa sala Allahu calayhi wasalam, oo ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa marka hal la isxasuusiya haddii la yidhaahdo, micnaheedu wax badan lagama gaaro, laakiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo inaynu ka dhahno ayaan u madlanayn. Waxaan u malaynayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin, horta waa khaatimul ambiyaa, waa ambiyada ninkii lagu khatimay warusul. Gadaashiisa wax nabi ah oo imaanaya ma jiro. Innagana marka risaaladiisii uu ka dhintay ayaa innaga inagu wareegtay. Qolo walba oo nool, waxaad ogteen ikhwaani fillaah, marka ay nool yihiin bay mas-uuliyaddu saaran tahay. Marka maanta innaga waxayna saaran mas-uuliyad risaaladii nabigu uu keenay calayhi salaatu wasalaam inaan meesheedii ka sii wadno oo aan innagana jiilka dambe aan ku sinno. Marka annagaa maanta nool waan isxasuusinaynaa, waan ku dhaqmaynaa, berrina jiil kalaa inaga dhaxli doona oo hawsha sii wadi doona. Waxay xusuustan marka inagu reebaysaa hijradu marka ugu horraysa bal inaan xasuusanno koonkan. Saad og tihiin, asagoo mugdi ah ayaa waxaa la soo diray khaatimul ambiyaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la soo diray. Aayaddii ugu horraysay oo soo degtay iqra bay ahayd, aqri. Waad ogtihiin oo taariikhdaa dib aad uguma noqonayno. Iqra markii la yidhi kabacdina waxaa soo degtay yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi istaag oo dadka wax u sheeg. Macnaha rasuul baa laga dhigay dadka risaalada inuu gaarsiiyo loogu talagalay. Day markii risaaladii ay gaarsiin la yidhi dadka, xagee buu ka bilaabayaa dacwada iyo diinta? Xaguu ka bilaabay dacwada iyo diinta? Wuxuu ka bilaabay iyada oo xagga Rabbi laga hagayo ayaa waxaa la yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada kuu dhow. Marka sidaa darteed baa nabigu wuxuu bilaabay dacwadii inuu dadkii gaadhsiinayo si sir ah inuu gaadhsiinayo oo uu hadba qofka ugu dhow uu ku bilaabayo. Waad ogtihiinoo xaaskiisii ayay ahayd qofka ugu dhow, Khadiija radiallahu canha ayuu ku bilaabay. Kadib wuxuu kaloo iyadana Sayidina Cali oo wiil yar ah, Abubakar oo saaxiibkii ahaa, ninkii ahaa Zayd, Almuhim, waad ogtihiin oo aqrabu nnaasi ilayhi ayuu dacwada ka bilaabay. 3 sano dacwadu nabigu waxay uu waday waxay ahayd ashuunku aadaan bay ahayd, yacni waxay ahayd sir ayay ahayd, waa la siraysanayay oo nabigu qofku ku kalsoon yahay buu gaadhsiinayay. Markii 3 sano ay dhammaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar waacrid can almushrikiin." Waxa laguu soo dhiibay hawshan aad wadid kor u dhawaaq oo kor u sheeg oo gaaladan iskaga jeedso. Marka arrintaa marka wuxuu bilaabay nabigu inuu kor u sheego 3 sano ka bacdi. Kor u sheegiddaas marka waxaa ka dhalatay falcelin ayaa ka dhalatay, falcelintaas oo ahayd Quraysh iyo mushrikiintii inay soo weerareen oo hujuum ku soo qaadeen. Hujuumkaas isagaa marka waxaa ka dhalatay cadaadiskaa isagaa dhibaata ka dhalatay. Dhibaatadaas marka waxay noqotay mid aan la xamili karin, qaarkood in la dilo, qaarkood la xidho, qaarkood la caayo, qaarkood dhibaato loo geysto, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxay abuurtay markii la xamili kari waayey in waddankii magaaladii Maka oo nabiga laga soo saaray in laga cararo. Cararkii ugu horreeyey wuxuu ahaa cararkii loo soo cararay Geeska Afrika, amba alhijratu luulaa ilaa ardi alxabash baa la dhahaa. Usoo qixii ugu horreeyey dacwadan iyo diintan aad u jeediin markii ugu soo horreysay waxay u soo qaxday Geeska Afrika, yacni waxay u soo qaxday Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea ilaa Suudaan, Geeska Afrika intaasaa laysku dhahaa. Markii ay u soo qaxeen, waad ogtihiin, muddo ka bacdi war waxaa gaadhay asxaabtii intii ku hartay nabiga agtiisa iyo muxuu ahaa in ay soo islaameen ree Maka ayaa war ayaa soo baxay. Asxaabtii way soo noqotay, magaalada Maka la yidhahdo ku soo noqdeen. Waxay u yimaadeen ayadoo mushkiladu ay ka sii dartay. Mashaakilka isagaa markii ay arkeen inay ka sii dartay, waana sanadkii shanaad ee bicsada markii la joogo, taasi waxay dhashay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale uu yidhaahdo ardul xabasha ku noqda. Markii horena asagaa u tilmaamo, wuxuu ku yidhi: "Low dahabtum ilaa ardi alxabash fa ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Dhulka Etoobiya amba Xabashida amba Geeska Afrika aada, boqor aan agtiisa waxba lagu dulmin baa jiree. Mar labaad bay soo hijroodeen. Sidaa darteed baa waxaa loo bixiyey dhulkeenna, waxaa loo yaqaanaa dhulkii loo hijrooday labada mar, dhulkii loo qaxay labada mar. Laba mar bay asxaabtu usoo qaxday. 70% wax ka badan asxaabtii noolayd waagaas oo muslimiinta ahayd way yimaadeen Geeska Afrika. Almuhim, muddo ka bacdi waxaad ogtihiin nabiga calayhi salatu wasalaam dacwadiisa wuu sii watay, dacwadiisii wuu sii watay isagana. Marka waxaa dhacday marka dacwadii iyada ahayd waa ree Maka way diideen, way ku adkaatay nabiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Markay ku adkaatay oo arrintii sii adkaanayso oo uu wax fiican uu waayey, maalmuhu way socdeen. Sanadkii waxaa la gaaray toddobaad, Cumar baa soo islaamay. Way socotay, way socotay, rag waaweyn, Xamsa soo islaamay, ilaa markii dambe rag aad u qiimo badan oo macnaha oo ay soo islaameen. Taasi Quraysh way xamili kari weyse. Marka waxay noqotay nabiga cadaadiskii in laga sii badiyo, dhibaatadii sii badiyo. Taas waxaa ka dhashay marka inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isku dayo bal inuu dacwadan iyo diintan dhul u raadiyo oo ka baxsan magaalada Maka. Sidaasuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiinoo, wuxuu aaday meesha Daa'if la yidhaahdo. Daa'if markuu aaday, waxaa weeye waa reer Daa'if way soo shiideen, way soo dhagaxyeeyeen ilaa ay dhiig ka keenaan. Markii dambe waa kuwii magaalada Maka iskaga soo noqday sanadkii 10aad ee oo bictada marka la marayo. Sanadkaa 10aad marka la marayo, waxaa halkaa iyadaa ka dhalatay in nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaayey ay ka dhinteen dadkii ugu muhiimsanaa ee difaaci jiray, oo ay ka mid ahayd xaaskiisa Khadiija radiallahu canha iyo adeerkiis Abi Taalib oo difaaci jiray ay ka dhinteen. Marka waxyaabaha ay u dhinteenna waxaa la aaminsan yahay weliba Khadiijo oo kale cunaqabatayn 3 sano ka badan socotay oo nabiga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa lagu soo rogay, gaajadii ka dhalatay inay u dhimatay Sayida Khadiija radiallahu canha. Almuhim, sanadkaas waxaa loo bixiyey sanadkii murugada. Sanadkii murugada marka Ilaahi subxaana wa tacaala nabigeenna waa kii marka u fidiyey martiqaadka u fidiyey oo xagga samaawaadka loo qaaday ee ay dhacday qisadii Alisraa walmicraaj, asagoo oo mooralka loogu dhisayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 11aad markii uu nabigu dacwada uu wado amba uu diinta waday ayaa waxaa ka soo hijrooday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani u ban oo u fududeeyey in lix qof oo magaalo la yidhaahdo Yathrib ka yimid inay xajka yimaadaan. Waad ogtihiinoo xajkuna waxaa weeye diintii Nebi Ibraahim buu ka dambeeyey, oo nimanka reer Qureysheed mar walba way xajin jireen oo xajku ka agtooda ka mid ma ahayn, yani wuxuu ka mid ahaa waxyaabahay aaminsan yihiin ee Nebi Ibraahim ka haray ayay ahayn.
Inkastoo shirki iyo gaalnimo ay ku jirtay, haddana way soo xajin jireen. Sanadkaa isaga ah marka waxaa soo xajiyey lix qof oo muxuu ahaa reer Yathrib ah amba reer Madiino. Lixdii qof waa kii marka ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen. Waxaa dhacday marka sanadkii ku xigay ee 12aad waxaa soo sidoo kaleeto waxaa yimid nimankii waa la soo batay, ilaa 12 qof ayaa sanadkii 12aad ayaa yimid. 12daa qof markay yimaadeen, nabiga baycay la galeen, ballan bay la galeen. Oo ballantaasi maxay ahayd? Ballan waxay la galeen bayca la yidhaahdo baycatu nisaa baa la yidhaahdaa, oo muxuu ahaa baycadu oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu haweenka la gala yidhi, oo hadday ku yimaadaan mu'minaad muhaajiraad marka la yidhi, marka waxaa la yidhi waxyaabahaad ballanta kula galaysa maxaa ka mid ahaa? Allaa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa yaatiina bibuhtaani yaftariinahu. Baycadaasuu la galay oo ah inayna waxba xadin, Ilaahay u sharig yeelin, been abuur ayna la imaanin. Kan baycadaasay galeen. Kadib way noqdeen magaaladii Yathrib ama Madiina ay ku noqdeen. Markay magaalada Madiine ay ku noqdeen, arrintii reer Quraysh way xamili kari weyse, maxaa yeelay dadkii way sii badanayaan. Bal waxaa dhacday magaalada Madiina, saad ogtihiin, waxay dhacdaa waqooyiga Maka ayay dhacdaa. Dhulkaasina waxaa jira Shaam dhulka la yidhaahdo oo nimanka reer Quraysheed ay u safran jireenoo rixlata shitaa'i wasayf waa kii Ilaahay yidhi, oo marna ay aadi jireen Yaman bay usoo safran jireen, marna Shaam bay ay aadi jireen. Qurayshi waxay dareentay inay khatar ay kaga jirto ganacsigoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo isu socodkoodii. Bal waxay dareemeen inay khatar soo socoto ah, diintoodu inay halis ku jirto. Arrintaa iyada markay xamili kari waayeen, cadaadiskii baa lasii laba jibbaaray. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisii u oggolaaday oo uu fasaxay inay aadaan muxuu ahaa magaalada Yathrib u hijroodu dhahay, orday dhahay, macnaha wixii soo islaamay ayaa markii dambe waxaa loo fasaxay inay magaalada Yathrib aadaan. Qurayshi arrintaa iyadaa way qancin kari weysay, bal way dhibaatadii bay sii badis. Arrintaa waxaa ka dhashay in markaas la xamili kari waayo, oo sanadkii haddana 13aad markay barayso oo nabigu 13 sano uu nebi yahay, 13 sano markuu nebi yahay markaa oo rasuul yahay, ayaa waxaa dhacday in ay ree nimankii muxuu ahaa ree Yathrib, ayaga oo dacwadii laga soo gutay oo ninkii Sacad ahaa iyo kulli ay dacwadii ka soo guteen, ninkii aan muxuu ahaa Miscab ibnu Cumayr iyo markaasaa waxaa dhacday sanadkaa 13aad markay tahay oo dacwadu 13 ay socoto, waxaa soo xajkii isaga ahaa waxaa yimid maalintaas 75 qof ayaa yimid oo haween ku jiraan oo laba ah. 75taa qof markay yimaadeen, nabigu beecuu la galay. Beecadaasi beecadii hore way ka bedelnayd. Beecadana waxay ahayd beeca military bay ahayd, amar bay ahayd. Beeca military see maxaa laga wadaa? Beeca military waxaa laga wadaa waxay ballan ku galeen haddii uu nabigu soo hijroodo inay difaacayaan nabiga, ayna u hurayaan naftooda iyo maalkooda iyo isdhaamahooda iyo ehelkooda, waxay ku difaacayaan inay nabiga ku difaacayaan, oo iyagana janno inay leeyihiin ayaa loo ballanqaaday. Sidaasaa ballan lagu galay. Ballantaas marka micnaheedu waa maxay? Yani waxaa weye markaan gogol xaar waxaa bilowday. Marka intan oo dhan waxaan u sheegaynaa, waxaa la dhihi karaa waa gogol xaar hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u ahayd. Marka hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka aan leenahay hijrada nabiga, micnaheedu hijro maxaa la dhahaa? Hijro waxaa la dhahaa in meel laga tago meel kale la aado. Waxaa bilaami rabta inuu nabigu meesha ka tago. Intuu ka tegayaa marka? Wuxuu ka tegayaa magaalada Maka la yidhahduu ka tegayaa, wuxuuna aadi rabaa magaalada Madiina la yidhaahdo ayuu aadayaa. Dayib, 13 sano ayuu dacwada waday, 10 sanona wuxuu wadi doonaa magaalada Madiina. 23kaa sano ayay nabiga noloshiisu inta uu maaragtay dacwada waday ayay ahayd. Dayib, marka hijradan iyadaa marka waa isbeddel, change baa dhacaya. Yani waxaa weeye noloshii baa isbedelaysa, waxaa imaan rabaa dowlad baa dhalan rabta. Sidaa darteed baa marka hijrada maxaan u xusaynaa oo xaggee laga bilaabi markii la yidhi, yani waxyaabihii laysku qabtay wuxuu ahaa Sayidina Cumar buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo hijradan hadda 1448da ninkii ku taariikhiyey Sayidina Cumar buu ahaa. Waa la isqabtay, xaggeynu taariikhda ka bilownaa baa la yidhi. Qaar waxay dhaheen dadka aan ka bilowno markuu waxyuu kusoo degay, kuwo kale waxay dhaheen maya, aan ka bilow. Almuhim, markii dambe waxaa lagu heshiiyey in hijrada laga bilaabo. Hijrada marka maxaa looga bilaabaya? Leannu hijrada waxaa weeye dowlad ayaa curatay. Annagu hadda maalintii Soomaalidu xorriyadda qaadatay sooma dhahno maanta waa maalin weyn oo waa kan, sooma dhahno. Waa sidaas oo kaleeto, maalin weyn baa imaatay. Marka maalin weyn oo isbeddel uu dhacay oo islaamkii hoos lagu hayay uu sare marayo, Halkaasay ka soo bilaabatay wey. Marka dowla alislaamiya, dowladda islaamka taariikhdeeda ayaa halkaa ka soo bilaabatay. Dowlad baa dhalatay oo tawxiidka uu asal u yahay. Dowladdaas iyada dhalashadeeda marka see ku dhalatay? Marka 13-kaa sano gogolxaar bay ahayn. Marka waxaa bilaamaysa hijradii. Hijradii marka waxay noqotay marka nimankii reer Qureysheed inay bilaabaan markaan muxuu ahaa shirar in la qabto waaweyn. Markii dambe waxaa la jirtay Quraysh waxay lahayd meel baarlamaan oo kalea. Baarlamaankooda waxaa la dhihi jiray Daaru Nadwa ayaa la dhihi jiray. Daaru Nadwa ayuu shirkii ka bilowday. Shirkaas isaga ah marka waxaa isugu yimid odayaasha reer Quraysheed ayaa isugu yimaadeen. Ayib, shirkaas waxaa shir guddoominahayay oo meesha fadhiyey Ibliis lacnatullaahi calayhi. Ninka Ibliiseed maqasheen ee aabbaheen Aadan jannada ka soo saaray iyo Xaawo ee sababta u ah baa shir guddoominaya meesha. Shirguddoonkaas markuu shirguddoominayo, hadda maaha inuu waswaas ma aha, intuu shakligiisa soo baxay ayuu shirka soo fadhiistay. Hadda ogaada, mana dhimanin hadda ninkii isaga ahaa. Ilaa hadda gaalada shirarkooda uu ka qayb galaa ilaa hadda, oo muslimka sidii loo dabarjari lahaa oo dacwadan loo baabiin lahaa. Ha u malaynina inuu tegey, ha u malaynina, ilaa hadda wuu la shiraa dadka. Ninkaas isaga ah muxuu ahaa ayaa marka shirguddoonka ahaa. Markaasaa waxaa weeye waa aayadda Qur-aanka waa kay leedahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Markay shirayeen, feeri, waxaa la soo jeediyey option amba khiyaaraad baa la soo jeediyey. Khiyaaraadkaasi waxay leeyihiin, maxaan ku samaynaa baa li ninkan. Waxyaabo badan baa la isweydiiyey, waqtigoo inagu yar awgiisa anagoo boobsiinayna, waxyaabo badan baa la isweydiiyey. Macnaha waxaa la isweydiiyey, aan ninkan xirno, war ninkan haddaad xirtaan asxaabtiisii baa la bixi, war ninkan maaragtay aan waddanka ka erino, oo haddaad eridaan ninkan afmacaanidiisa ummadaha kale intuu soo duufsado ayuu nagu soo celin doonaa, see camal. Markii dambe nin baa wuxuu yidhi marka ninkii Abujahl markaasaa wuxuu yidhi, war ninkan ha la dilo, seena loo dili? Hada huwa ra'yu. Ibliis wuxuu yidhi ninka saxdaa waa ninkan uu yidhi ha la dilaa lagu heshiiye in nabiga la dilo. Marka ha la dile, waxaa la yidhi dhallinyaro Qureysha oo qabiil kasta intaan nin ka soo qaadno aan isku darno, markaan isku darno darbata rajulin waaxid, hal mar ah isugu kulmiyeen, gow madaxa lagu dhufto, xataa yatafaraqa damahu, dhiiggiisu ilaa uu ku kala baaho fi lqabaa'il, yacni qabiilooyinka. Ilaan yaa dilay hadhow haddii la dhaho 12 nin baa dishay, 12-daa nin Quraysh miyay la qoyskiisii reer Banu Hashim ma la dagaali karaan? Maya. Haddii la dhaho diyaha la bixiyana maxaa imaan doona? Waxaa imaan doona dhiiggiisa hala taana taaneeyaa imaan doonta. Mar hala taana taaneeya hadday imaatana waxba nama yeelayso, sidaa hala yeelaali, ninka hala dilo, saasay ku heshiiyeen. Dayib, dee Ilaahay miyaa wax laga qarin? Ilaahay dee wuu og yahay. Markaasaa nabiga loo baxyooday oo la yidhi, nabiyow, waxaa weeye meeshan waa lagu dili rabaaye, meeshan iskaga bax ayaa lagu yidhi. Waa loo sheegay. Asxaabtii waxaan ognahay inteeda badan wayba hijrootayba, hal hal, laba labo, qaar dhuunta. Sayidna Cumar iyo rag la mida waxay dhaheen ayagu hadhcad bay hijroodeen. Wuxuu yidhi Sayidna Cumar, war ninkii wuxuu rabay inay ilmihiisu feeri gaba xaaskiisu inuu garooboobo, ilmihiisuna agoontoomaan rabow, aniga intaan ka baxayaa togaa gadaashiisa igaga daba imaada. Si tartiibu u baxay isaga oo loo jeedo, laakiin asxaab badan si hoose hoose u baxeen oy u dhuunteen. Dayib, meesha marka yaa jooga? Abubakar baa jooga. Sayidna Abubakar mar walba nabiga saaxiibkiis buu ah, mar walba wuxuu weydiin jiray rasuulka Ilaahay buu ka warsugaayey. Rasuulka Ilaahayna mar walba wuxuu dhahayay, usug weli weeye. 4 bilood ka hor intuusan nabigu hijroonin taqriiban ayuu marka Sayidna Abubakar wuxuu bilaabay inuu u diyaargaroobayo maalinta la bixi doono, inuu diyaar usii noqdo, oo wuxuu diyaarsaday laba neef geel ah ayuu gatay oo ugu talagalay inay ku qaxaan. Hijrada lagu sheegi waa unqax, wax kale maa. Maxaad la qaxi? Laakiin diintaadaad la cararaysa, waa inaad diintaada la tahriibto. Marka dadkan diintoodii bay rabaan inay la cararaan, leanna waxaa la rabaa in diintooda laga fidneeyaa la rabaa oo laga saaro oo la dilo. Dayib, Sayidna Abubakar mar walba marka wuxuu nabigu u imaanayay, markaasaa wuxuu dhahayay, usug weli laynama amrine. Shirkaasi markuu soo baxay, go'aanka qaraarkaasi uu soo baxay ee ahaa in nabiga la dilo ay soo baxday oo nabi Jibriil uu u sheegay, waxaa la yidhi marka hawshaada gal. Sayidna nabigu wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu u yimid Abubakar xilli wuxuu u yimid duhur ah oo xilli aan la dhaqaaqina. Maka waad ogtihiina waa dhul kulul wey. Marka xilli la dhaqdhaqaaqa ma ahayn, yani temperatureka waxaa laga yaabaa 40 inuu gaaro. Xilli duhurkii u yimid guriga Abubakar buu yimid. Waxaa meesha fadhiyey ilmihiisii, Gaar ahaan gabdhihii Asmaa iyo Caaisha oo yar iyo radia allahu canhuma. Dayib, nabigu markuu meesha soo galay wuxuu ku yidhi, dadkaan maxay ahayn? Yani inaan war sheegaan rabaaye, dadkaan iga bixi camal. Nabigu wuxuu yidhi, innahum ahluka yaa rasuul Allah, kuwan waxba kaama dhibayaan buu yidhi. Waa ehelkaagii, waa dadkaagii, waa dadkaygii, waxba kaama dhibayaane, waxaad sheegi rabto sheeg. Sidii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi, alhijratu, waan hijroonaynaa buu yidhi, waan baxaynaa innaguna. Sayidina Abubakar farax dartii buu la ooyey inuu macnaha nabiga uu raacayo. Dayib, marka meesha waxaa lagu qorsheeyey nabigu siduu u bixi lahaa baa lagu qorsheeyey. Qorshihii kaartadii ayaa la dejiyey, khudadii baa la dejiyey. Khudada amba kaartada la dejiyey waxay ahayd inay baxaan oo muxuu aha labadii neefee geel ahayd oo nabigu uu Abubakar diyaariyey. Horta Abubakar, nabigu wuxuu yidhi, labadaas lacagtoodii waa celis, anaa ka u celinayuu dhahay. Kow, waxaa kaloo jirtuu dhahay, meesha waan baxaynaa, markii la joogo magaalada Madiine la joogo, saan hore u sheegnay, iyo Maka, yani Maka ayaa inaga hadda xaggeena soo xigta, Soomaaliya Maka ayna soo xigta, Madiinana way ka shishaysaa. Laakiin markii la baxayo, ilan gaaladu hadhow hadday waayaan way ka daba baxayaan, way og yihiin. Si marka sir ahaan loo siro gaalada oo loo raadgato, maxaa dhacay? Waxaa dhacay marka waxaanu ka baxaynaa dhinaca oo Madiine jirta, ma ogilen Madiina u socdaan soo maaha, dhinacan koonfurtay soo aadi doonaan oo ah dhinaca Yaman iyo innagayna soo xigta, xaggaanay soo aadeen. Ha soo aadeene, goormay baxayaan? Laakiin waxa weeye wakti waad ogtihiin oo nabiga alayhi salatu wasalaam qorshay kala dejiyey waxaa ka mid ahaa gurigiisa wuxuu seexiyey sariirtiisii, habeennimuu bixi doonaa, sariirtiisii wuxuu ku seexiyey Sayidina Cali, wuxuuna u labisay gu'iisii, gu'ii nabiga calayhi salatu wasalaam baa Sayidina Cali la siiyey. Dee dabcan guryuhu waagaas waad ogtihiinoo saro dhisan ma ahayne, bubuq iyo meelay lahaayeen. Waxaa dhacday marka markuu sariirtii uu seexiyey oo lagu seexiyey, gaaladii 12-kii le nabigu wuu ogaa, way soo diyaar garoobeen ayagana, square bay gurigii ka qabteen. Markay gurigii square ka qabteen, nabiguna wuu ku jiraa. Dayib, nabiguna wuu ku jiraa. Maxaa yeelay marka waxay ugu talagaleen markuu soo baxo, fiiri, ma ayna u dhicin gaalada, fiiri, gaalaba ha ahaadeene waxay ilaalin jireen sharafta. Sharaftay ilaalin jireen maxaa ka mid ah? Inay guriga galaan ceeb bay laahayd agtooda. Waxay sugayeen marka ninkani markuu soo baxo oo ilmaha iyo yani waxa meesha ku jira ilmaha dhexdooda in lagu dilo ceeb bay ahayd. Ayaga way ka faanayeen, waxay dhaheen ilmaha dhexdooda kuma dili kareen, aan sugno. Bannaankay ku sugayeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigana ayay oo ka qabteen. Maxay sugayaan? Markuu aroortii soo baxo oo uu soo baxo ayay sugayaan. Meesha ayagoo jooga, dabcan waxaad ogtihiin marka Ilaahay qofuu ilaalinayo yaa wax yeeli kara? Bahal hurdaa unbaa Ilaahay ku sii daayay gaaladii, way wada seexdeen. Ayagii dhan waxay bilaabeen inay lulmaysan yihiin oo ay madaxa saan leeyihiin. Nabiguna tartiib wuu soo baxay, intuu ciid qaaday yuu gaaladii hurdaysneed uu madaxa uga shushubay ayagoo jiijiif. Waa marka dambena Beder baa lagu layn doonaa kuwii madaxa looga shushubay, madaxa looga shushubay, weliba asagoo Suuratu Yaasiin akhrinaya oo maaragtay ilaa weliba uu gaadho muxuu ahaa saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Fiiri, marka waxaa weye fa aqshaynaahum, waanu daboolnay buu yidhahay, oo fahum laa yubsiruuna, ayagu waxbaba ma arkayaan. Ayagii nabigu agtoodu maray, waxba uma jeedaan. Wuu iska baxay, nabigii iyo Abubakar way israaceen. Qorshihii marka waxaa weeye waxay ku talagaleen dhinacan oo Yaman meel ah ayay waxay ka diyaarsadeen buur la yidhaahdo buurta Athawr la yidhaahdo, qaar la god ku yaalla oo meel sare ah oo la fuuli karin oo god ah ayay ku talagaleen inay galaan. Godkaas marka maxaa kaloo la diyaariyey? Qorshaha waxaa la diyaariyey sirdoonkii baa la diyaariyey. Yaa 3 beri waxay go'aansadeen inay godkaa ku jiraan. Saddexdaa beri ee godka lagu jiraayo sirdoon baa loo baahan yahay, magaalada waxa ka dhacaya, say wax u socdaan. Waxaa la diyaariyey ninka la yidhahda Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq ayaa wuxuu ahaa sirdoonka loogu talagalay inuu wararka keeno wixii magaalada ka dhacaya. Dayib, cuntada iyo muxuu ahaayey hawlna waa loo baahan yahay, waa bini aadan, cuntay u baahan yihiin soo maaha? Waxaa loogu talagalay ari uu leeyahay muxuu ahaa Abubakr Sidiiq, nin la yidhaahdo Caamir ibnu Fuhayrata, nin la yidhaahdo oo ariga daajiya. Isagana waxaa loogu talagalay ariga inuu maalin walba soo bixiyo kuna daajiyo meesha ay ku jiraan nabiga iyo Abubakar, geesahooda inuu ku daajiyo, ayna maalaan oo caano ay ka maashaan saddexda beriya godka ku jiraan.
Ayib, marka maxaa kaloo la sameeyey si loo raadgato subixii marka uu ninkan Cabdullaahi ibn Abubakar habeenkii oo dhan buu soo dhegedhegaynaya wixii socda magaalada. Markuu soo dhegedhegeeyo, aroortii buu soo baxayaa, wuu soo baxayaa, warkuu keenayaa. Raadkiisa si aan loo arag, waxaa ninkii Cabdullaahi ibnu Fuhayrata ahaa ayaa arigiisii soo kaxaynaya. Raadkiisii oo meesha ayuu ku tirtirayaa. Marka arigaa maraya meesha lama arkayo raadka ninkan isaga ah, raadkiisa looma jeedo, wuu soo marayaa caadi, sidaasay iska noqonaysaa. Adiga markii marka arrintaasi ay dhacday oo ay Asmaa binta Abibakarna ayaduna waxaa weeye waxaa loogu talagalay inay wixii raashin ay mu'ane loo baahdo sahayna inay iyaduna keento. Ayib, marka waxaa la gaaray marka saddexdii berina way dhadhowdahay. Quraysh marka way shirtay, ilaa ninkii ma ayna ku guulaysanin in nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, kuma ayna guulaysanin, way ku guul daraysteen. Shir dambaa la isugu yimid, war maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi haye, waxaa la yidhi nimankii waa in la raadiyo madaxoodii, ama nabiga iyo Abubakar, xayan wa mayitan, amba ayagoo nool amba ayagoo dhintay, waa un mid, waa in la keeno. Qofkii keenana madaxiisa waa 100 geel ah, yani nabiga waa 100, Abubakar waa 100, 200 oo geelah. Carabtuna waad ogtihiin waagaas aad bay u jeclaayeen geela, markay way geel jecel yihiin. Marka nin la yidhi hadda 100 milyan baa lagu siinayaa oo haddaad soo sheegto amba haddaad keento, hadda waa laisduldhigaa, waad ogtihiin. Sidii baa lagu duldhigay 200 oo geela. Carabtii way waalatay, Qurayshtii gaaladii way waasheen. Waxay la waasheen, nin walba wuxuu is yidhi asaga oo 200 oo geela helay baa inta u imaatay. Orod, nin kasta oo farsamo yaqaan ahaa oo jidadka kala yaqaanay oo meesha la mara yaqaanay waa la kala yaacay. Inta u orod, inta u orod, xagga u orod. Dayib, markii meel kastay aadeen, ilaa markii dambe heer waxay gaareen say u meel walba waa la baaray ilaa godkii afkiisii la yimaado. Godkii ay ku jireen afkiisii baa la yimid oo inay fiiriyaan baa u dhimanayd. Markaasuu Sayidina Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, waad ogtihiinoo, waa kii yidhi marka, yaa rasuul Allah, wuu murugooday, yaa rasuul Allah buu yidhi, wallaahi low nadara axaduhum, haddii uu qofkood fiirin lahaa, taxta qadamay la ra'aana, hadduu midkood fiiriyo lugihiisa hoostiisa wuuna arkayaa, waa layna qabtay camal. Yaa Abaabakar, maa baaluka biitnayn Allahu thaalithuhuma? War Abubakarow, maxaad u malayn baa layidhi laba qof oo Ilaahay saddexeeya ma in la arki bay kula ti? Laa taxzan, in Allaha macana. Marka taasaa id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya itnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibi laa taxzan ina Allaha macana. Aayaddaasaa ka sheekaynaysa markii uu ku lahaa saaxiibkiis laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macana, Ilaah baa nala jira, ha murugoonin. Marka ilaa heerkaas bay gaareen oo muxuu ahaa Ilaahay ricaayadiisa ayaa godkiina afkiisii wixii oo dhan waa laga qariyey. Dayib, arrintaasi markay dhacay 3 beri bay ku jireen meesha. Markii dambe waxay go'aansadeen marka inay meeshii ka baxaan oo leen cagtii way kala degtay, leannahu 3 beri markay ordaayeen oy waxba soo waayeen, dadkii way degeen. Waxay isdhaheen war ninkaasi waa baxsadee, lama gaaraayo. Dadki waa iska intooda badan way quusteen. Dayib, laakiin dad aan weli quusanina way jiraan oo weli islaamaad geelkaas heshaan. Waxaa dhacday marka Sayida Asmaa binta Abibakar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani macnaha dhehe Abubakar gabadhiisii ahayd, ayaa maalintii dambe waxaa le bes sahayda annada waan qaadanaynaa. Waxay keentay muxuu ahaa qarbadkii biyaha ahaa, biyihii sahayda yani, iyo muxuu ahaa iyo raashin, jawaankii raashinku ku jiray ayay keentay. Afka waxba lagaga xira lama haynin labadaba. Markaasaa bahalkii dhexda ay ku qabtay suunkii amba xarigii dhacla ayaa dhihi jiray Soomaalida hore ayaa taqaanay, adi suun oo haweenku ay xiran jireen way macnaha. Suunkii intay qaaday yay kala goysi, midna waxay ku xirtay qarbadkii, midna raashinkii bay ku xirtay. Sidaa darteed baa waxaa loogu bixiyey Asmaa Daatu Nidaaqayn, labadii gabal amba labadii suun naagtii lahayd wey. Sidaasay marka waxay samaysay ayay ugu diyaarisay. Marka qoyska Abubakar radia Allahu canhum si fiican bay uga qayb qaateen yani hawsha, yani lafdhabar bay ka ahaayeen hijrada. Ila qoysasku isku mid maaha, qoysas dacwada si fiican uga qayb qaatay iyo qoysas nus nus ay way iska jiraan. Waxaa dhacday marka markii ay noqotay in la baxo, waxaa la sameeyey marka ninkii ahaa Cabdullaahi ibnu Fuhayra nin la yidhaahdo oo waxaa jiray nin waxaa jiray oo labada neef daajinayay oo Sayidina Abubakar uu ku ogaa.
Ninkiina waxaa la yidhi keen, wuu keenay. Waxay noqotay marka halla baxay noqotay. Marka waxay u baxeen dhankanay soo aadeen xagga koonfurta, waama sheegnay, horaa u sheegnay. Haddana markay koonfurta soo aadeen, dhinaca waxay u leexdeen midigtooda amba xagga badda cas bay u leexdeen, yacni baxr alaxmarka ama baddan cas ayay soo aadeen. Oo xagga markaas ayaga markii ay markaa Maka joogaan, dhankan waxaa gabalo dhaca innaga, ileen badda cas bari bay inaga tahay innaga, laakiin ayaga markay joogaan Maka waxay ka tahay, xagay ka tahay? Xagga galbeedkay ka tahay. Marka xagga galbeedkay aadeen, xagga xeebtay isu dhigeen. Markay xagga xeebta ay isu dhigeen, waxaa oo xagga xeebta ay aadeen, waxya dad la kulmay. Waxaa jira nin la kulmay, wuu ka soo noqday. Waxaa kaloo jira nin kale oo la yidhaahdo, marka jidka ay sii socdeen marka waxyaabay la kulmeen, waxyaaba qayb ka mida doctoorkan u dayn doonaaye. Maalintii oo dhan bay socdeen, say u socdeen, duhurkii markay tahay meel dhagaxa ayay tageen. Dhagax bay tageen oo weyn, geed male, waxba male, waa saxraa. Dhagaxii bay hoosta ka galeen. Sayidina Abubakar dhagaxii buu intuu xaaxaaray meeshii uu simay yuu yidhi, yaa Rasuulallahi, soo seexo. Waxoogay nabigu uu yar seexday. Sayidina Abubakar nabiga wuxuu u jeclaa si aan caadi ahayn. Wuxuu samaynaya ma taqaannaa? Mar wuxuu ka marayay dhinaca hore ayuu Sayidina Abubakar ka marayay, marna wuxuu ka marayay gadaal. Markay cabbaar socdaanba horuu ka mari, haddii cabbaar la socdo midig buu ka mari, haddii cabbaar la socdo bidix buu ka mari. Maxaa kugu dhucu dhaha Abubakarow, marra inta unbaad ordi, marra intee? Yaa Rasuul Allah, waxaan ka baqaa buu yidhi, markaan ku hor socdo waxaan igu soo dhici buu yidhi, adoo cadowgii gadaal kaaga yimid umbaa igu soo dhici, gadaal baan soo aadi buu yidhi. Waxaan is dhihi buu yidhi, war rasuulka amaa midig looga yimaadaa, xaggaan aadi buu yidhi, intaan aadayaa. Marka sidoo u jeclaa macnaha ayaa jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka batay in marka khatar yar soo gaadhu diidahay. Sayidina Abubakar radi Allahu canhu marka sidaasu marka uu maaragtay marba dhinac uu ka maraayay. Waxaa dhacday marka waxyaabihii kale iyadana oo dhacay waxaa ka mid ahaa jidka macnaha markay ku sii socdeen in nin faris ah, nin fardafuul ah oo muxuu ahaa aan caadi ahayn, oo de markii dambe waad og tihiinoo wuxuu noqday asxaabi buu noqday, oo Suraaqa ibnu Malik, yacni waxaa weeye oo fardafuul aan caadi ahayn baa wuxuu dareemay, warar buu helay in nimanka ay xagga xeebta u sii socdeen. Wuu isa soo dhigay marka. Marka wuu isqariyey. Hadduu dadka u sheego yidhaahdo, war niman yahow, xaggaa lagu sheegay ninkii Maxamed ah hadduu dhaho, wuxuu ka baqayaa in lala qaybsado geelka. Si aan loola qaybsanin marka shib wuu dhuuntay, wuu qarsaday, wuu soo orday. Marka faraskiisu soo bursaday, meel dheer buu ka arkay ayagoo saxaraha sii socda. Suu u soo ordahay, u soo ordahay, isagoo isla bes wey maanta dee, ama waad dilaysaa ama adigoo soo afduubaad keenaysaa, oo ku fikiraya 200 oo geela ayuu si u soo ordahay, u soo ordahay. Markuu u soo dhowaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa dhacday faraskiisii iyo asaga intay kor u kaceen yuu ka duulay, faraskii uu ka duulay. Wuxuu is yidhi, war maxay tahay saan? Mar labaad buu faraskii ku noqday, haddana sidoo kale wuu orday, nabigu u sii dhowaanaya yani. Mar labaad haddana hawadaasuu galay, haddana dhulkuu galay, wuu socday. Wuxuu is yidhi markaan niyo baashaan waa lala jiraa u dhahay, ninkaan nin caadi ah maaha, hawshiisu waa hawl khatara. Wuu dareemay, laakiin haddana naftiibaa waxay tidhi, war niyo 200 oo geela miyaad ka samri kartaa? Mar saddexaadkii haddana soo orday, markaanay ka sii dartay, faraskii labada lugood yaaba dhulka ho u galay, bahal qaac baaba wuxuu ka soo booday dhulkii oo muxuu ahaa iyagii dhan, isagii dhanba qariyey. Marka maxay noqotay? Marka wuu yaqiinsaday markaan in ninkaan lala jiro oon loo geli karin ayuu yaqiinsaday, oo tani mucjiso ay tahay. Gacmuhu taagay marka, wuxuu yidhi, Maxamedow, i magan geli, niyow i ammaan sii, bes weeye, kaalay baa la yidhi. Waa warqad baa loo qoray, waxaa la yidhi, dhegayso niyow, waxaa weeye horta hawshaannada qari, kow, ammaanna waa lagu siiyey, labo, waxaana kuu sheegaynaa baa lagu yidhi Kisra, yani waagii waad ogtihiin waagaas laba dowladood powerka adduunyada oo balansiga laba dowladood baa haysay. Midna waxaa la dhihi jiray Furs, midna waxaa la dhihi jiray Ruum baa la dhihi jiray. Alif laam mim ghulibat Ruum waa ka Qur'aanku leeyahay. Reer Ruum waa laga adkaaday. Reer Furs waa Persia ama waa qoladan Eeraan hadda. Eeraan iyo Ciraaq iyo dhulkaasay degaayeen nimankaa. Marka reer Persia boqorkii waagaa ugu weynaa yaa waxaa la Kisra baa la dhihi jiray. Marka waxaa la yidhi, maxay kula tahay haddii boqorka taaj buu lahaa dahab ah, Jinjimo oo dahabana wuu lahaan jiray. Jinjimaha dahabka ah iyo muxuu ahaay taajka dahabka ah ee ninkaas uu leeyahay baa yaa laguu ballanqaadaa layidhi. Kuwaas yaad xidhan doontaa baa lagu yidhi. Waabaad xidhan doontaa baa waaba loo sheegayba. Dee ninkan mucjizu arkay soo maaha, wax kaloo ka fiican buuba helayba, geelkii wax ka fiican. Bes tartiib buu noqday. Maxamed ma arag weeye. Wax miyaad soo aragtay? Maya, maya, waxba ma arag. Wuu qarsaday. Waxaa dhacday ninkaas isaga, saad ogtihiin, muxuu ahaa markii uu nabigu dhintay oo Abubakar madax noqday oo uu dhintay oo Cumar, waa kii Kisra ama dowladdii Furuska la dhihi jiray, waa kii cagta la mariyey, waa kii caasimadiisii la qabsaday, waa tii dahabkii lasoo furtay. Cumar wuu u yeeray, hoo baa layidhi, adaa iskale. Maxaa yeelay nabigaa kusii bishaareeyey oo ugu bishaareeyey inuu maaragtay uu maaragtay loo xiri doono. Qaadaa la yidhi. Hadde asagoo ma xiranayo, laakiin wuu iibsanaya wixiisa, asagaa iskale. Almuhim sidiiba marka ninkaas isagaa ayuu maaragtay halkaas. Marka fiiri, intaa hadda aan aniga ka soo sheekeeyey, yacni keli ah haddii la yidhaahdo duruus ha laga qaato, duruus aan caadi ahayn baa ku jirta. Waxaa ku jirta horta qofka muslimkaa ama qofka muuminkaa horta waxaa la rabaa inuu Ilaahay tala saarto. Kow, ila inagu Ilaahay buu tala saartay. Icqilha fatawakal ma jirto. Waxaa la rabaa qofku inuu qorshe leeyahay. Nabigu fiiri, Ilaahay baa la jiray. Ma dhihin fiiri aniga Ilaahay baa ibiibinaye bes waan iska sugi, ma jirto. Muxuu sameeyey? Caaqilha fatawakal, yacni qorshuu degay. Wuxuu degay muxuu ahaa inuu geeliisa diyaarsado, fikiro, god galo, dhibaato maro. Taasi marka innaga cashir inoo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono hal mar nabigiisa intuu qaado wuu biibin karay, laakiin looguma talagelin. Innagaa waxaa laynoogu talagalay nolosheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna inaan qorshe la imaano, inaan samayn. Maxaa yeelay nabigu waa tusaalu inoo yahay. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, yacni uswo wanaagsan baa idinku sugan. Marka nabigu inuu wax qorshaystay, inaan wax qorshaysanno xaq baanu leenahay, oo aanan sugin karaamo iyo mucjizo un inaanan sugin ee waxeenna aan qabsanno. Waxyaabahaan darsiga aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii ay la kulmeen inaynan caadi ahayn. Waxyaabahaan ka faa'iidna waxaa ka mid ah qofka haddii waddankiisa lagu dhibo oo diintiisa lagu dhibo, in dhulka Ilaahay uu ballaaran yahay oo fatuhaajiru, in la hijroon karo. Haddii qofka noloshiisa iyo diintiisa iyo khatar ay ku gasho, waa la hijroonayaa. Dhulkan Ilaahay baa iskale, meel kalaad tegaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu kuu furaya. Maxaa yeelay faraj baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu furay. Waxaa jirta oo kale ayadana muhim inaan isdul taagno, Ibliis iyo acwaantiisu mar walba islaamkan inay u taagan yihiin siday u damin lahaayeen, siday maaragtay ay u baabi'in lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mar walba inuu u taagan yahay liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Ha naceene, laakiin diintan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana ilaashanaya. Nabiga iyo Abubakar iyo hawshanna Ilaahay baa watay, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ilaashaday. Marka waxyaabaha kale iyadana muhimkaa oo iyadana Sayidina Cali iyo yani nafhurnimadiisii, qof la dili rabo feere sariirtiisii inaad seexato ka war ood og tahay in la dili rabo, hawl sahlan oo weliba maradiisa aad isku dado, taasi waxay ku tusinaysaa tadxiyada iyo Sayidina Cali uu u galay diintan. Waxaa kaloo iyadana aan laga indha qarsan karin Sayidina Abubakar radi Allahu canhu jaceylkii uu nabiga uu qabay, bal wuu ooyey markii yidhi yaa rasuulka Ilaahay, markii la yidhi waa alhijra, waan israacaynaa markii la yidhi, Sayidina Abubakar ilin buu sii daayey, wuu ooyey. Meeshaa maxaad ka garanaysaa? Jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaceylka nabiguna waa shay waajib inugu ah inaan jeclaano. Jaceylka marka la leeyahay micnihiisuna maaha inaad raacdo on keli maaha. Dadka qaar ba waxay u fahmayaan nabiga jaceylkiisa raacis keli maaha, waa emotion, waa caadifo, waa dareen. Qofku hadduu uu dareemo, waa in dareen oo jaceyl nabi waa inuu ku galo, sida nabi Sayidina Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu uu u ilmeeyey oo u ooyey nabiga jaceylkiisa. Inaan quluubteenna ku beero oo muxuu ahay ilmaheenna aan ku beero waa shay lagama maarmaan ah. Ayib, waxyaabaha qaybahaasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyadana yani macnaha Sayidina Abubakar qoyskiisu siday uga qayb qaateen oo ay maaragtay diintan iyo dacwadan wixii ay usoo mareen ayaa iyadana tusaale fiican ah. Marka waxaa weeye intaas marka qaybtaa hore ee 13-ka sana ah ee nabigu maaragtay uu Maka uu dacwada ka waday, Waxaan aniga aan rabaa inaan kaga baxo, anoo raba inaan ku soo dhoweeyo amba aan mikrofoonka ku wareejiyo doctoorkeenna, Doctor Muxidiin, haddii Ilaah yidhaahdo, in waddada bartamaheeda ayaan hadda joognaa. Marka inta dambena asaga ayaa inoo dhammaystiraya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka doctoorka aan leeyahay kusoo dhowow, muxuu ahay nabiga oo calayhi salaatu wasalaam saxaraha dhex socda ayaad kusoo dhoweynaysaa, halkaas safarka kasii wad iyo geediga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير أستاذ الدكتور عبد الله، waa mahadsan yahay, waa wax badan oo noo faa'iideeyey. Aniga halkaasaan kasii qaadayaa. Dabcan dariiqa waxyaaba badan ayuu la kulma nabigu, sida Suraaqahaas oo soo weeraray, waad maqasheen. Laakiin islaan Umu Macbad la yidhaahdo ayay yacni kula kulmeen oo meel deganeed dhexda meel ah. Islaantaas marka waxa ay leedahay ari, xoogaa ari ay haysatay, abaaraa jirtay. Markaasaa odagii arigii dabagalay, arigii ri ka hartay oo maxaa la yidhaahdaa oo soco weyday aa guriga joogtay oo waa eberkeeda ahba ama socon karinba. Nabiga marka mucjizooyin uu lahay, saad ogtihiin, mucjizooyin cajaa'ib leh oo fara badan, tanaa ka mid a. Marka wuxuu yidhi, "Ridaan ma noo fasaxaysaa?" Horta wuxuu yidhi, "Ridaan ma dhiiqaysaa oo caan ma leedahay?" Mayi tiri, waaba soco weydaba. Markaasuu yidhi, "Noo fasax, annagaa ka shaqaysanayna." Waa u fasaxday. Nabigu markaa candhadii ka salsalaaxay, caanihii aba kusoo istaagayba. Markay caanihii kusoo istaageen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iyo Abubakar waa la lisay, ridii weel weyna laga buuxiyey. Abubakar iyo islaantii iyo nabiga waa ka dhergeen. Ninkeedoo maqan haddana waxaa loo sii diyaariyey oo waa loo sii lisay, weel weynaa loogu reeb caanihi. Waa arrin cajiiba, moogtahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn yacni insaan caadi ah oo annagoo kale ah ma ahayn, marnaba ma ahayn. Xagga Ilaah ayaa laga soo diray, Ilaah ayaa la jiray, risaalo aa loo soo dhiibay, fariintaas inuu adduunka gaarsiiyo dadkoo dhana loo diray, jin iyo insiba. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka waa mucjiso oo nabigu kula kulmay halkaas. Mararka qaarkoodna waaba aragteenba meelaha qaarkood, haddii raashinku yaraado oo markay jihaadka aadayaan saxaabada iyo isaga iyo, wuxuu dhihi jiray, "Soo ururiya wixii la hayo, meel isu ururiya." Markaasay iska badanaya ka dhergaayeen. Markaas marar badan ay dhacday, khandaqii markii qudkii qodaayay dhacday. Nabiga marka, innagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, waa socdeen isaga Abubakar, si nabadahay waxay ku gaareen magaalada markaas la dhihi jiray Yathrib, oo markuu nabigu tegay kabacdi loo bixiyey Madiina Almunawara. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Yathrib. Nabigu markuu tegey ayaa waxaa loo bixiyey Madiina Almunawara, Madiinat Rasuul ay noqoto markii dambe. Marka dadku way sugayeen, marka waxay maqleen nabiga inuu soo socdo ay maqleen meesha. Dabcan taageerayaal badan iyo asxaabu ku lahay nabigu, oo waa tuu hore usoo diyaariyo laydin sheegay, oo dad badan oo bayca la galay, yani asxaabaha u joogeen. Markaasaa haweenkii iyo carruurtii iyo raggii iyo wax walba waxa magaalada joogay maalin kasta way soo baxayeen, waxay soo istaagayeen magaalada duleedkeeda. Markay yani qoraxdu qabatana haddana meelay ku harsanayeen, waa soo naqeen haddii waayeen. Haddana maalintii uu nabiga Ilaahay soo geliyey makale magaalada Madiino, waxaa dhacday markaa Waa magaaladii o dhan soo baxday, magaaladii oo dhan ayaa soo baxday. Waxaa lagu soo dhoweeyey طلع albadru calayna min haniyaati alwadaaci wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daacin. Yani magaalada dhama qaadaysa heestaas ama nashiidkaas, magaalada dhama qaadaysa, carruurtii kulli, haweenkii way qaadayaan. Talaca albadru maxaa macnaheeda? Waxaa nagu soo baxay bisha markay 14, 15 tahay, aada u iftiimayso, aa badri la yidhaahda. Waxay dhaheen marka bishii dayxiyaa nagu soo baxay oo ifaaya. Marka waxay dhaheen min haniyaati alwadaaci kasoo meesha dadka lagu sagootiyey markii la baxayo ayuu nooga soo baxay. Wajaba ashukru calayna, waxaa nagu waajibay dhaheen inaan ku shukrino. Maa dacaa lilaahi daacin, mar haddii midna dacwo noo soo jeedinayo, Ilaahay dartiis noogu yeeraayo noo yimid. Yani nashiidkaasay qaadayeen. Nabigu marka uu soo galay magaalada muxuu qabtay? Marka wuxuu qabtay ugu horreeyey, wuxuu dhisay masaajid, masaajidkii Quba oo aad garanaysaan. Markii Madiine la tago oo la siyaarto nabiga masaajidkiisa, waxaa la siyaartaa magaala, yani masaajidka isagana waa la siyaartaa. Masjid Qiblateyn waaye. Masjid Qiblateynna dalkayna ku yaalla, ogaada. Zaylac waxaa ku yaalla Masjid Qiblatayn, magaalada qadiimka oo la yidhaha Zaylac oo galbeedka Soomaaliya ku taalla, waxaa ku yaalla Masjid Qiblatayn. Saxaabadii uu sheegayo toorka meeshay ka soo degeen oo Geeska Afrika. Dadaa waxay dhahaan oo taariikhda aan la soconin ee waxay dhahaan islaamku Soomaaliya sooma gaarin mar hore, ee mar dambe ayuu soo gaaray oo dad soo qaxay oo maxaa la yidhahda dagaaladii ka dhacay yani Jaziira Carabiya ka soo qaxay aa yimid. Taas waxaa beeninaya raadkaas isaga ah iyo saxaabadani Geeska Afrika imaadeen oo maxay ahayd ay la kulmeen Najaashi uu soo dhoweeyey. Dabcan Najaashi mashuu deganay Oksuma la yidhaha. Oksumna waxay ku taallaa dhulkan la yidhahdo muxuu ahay nimankan maxaa la dhihi jiray xukumi jiray Etoobiya, Tigreyga dhulkooda waay. Waa marka waqooyigaasay ku taallaa oo Etoobiya ma yani male baa maxaa la yidhahdaa bad male. Baddu marka Eritrea iyo Soomaaliya dhulkaasay ku taallaa. Marka haddii la fiiriyana dadka muslimka hadda ah oo islaamkii ay wadeen saxaabadu qaatayna Oksumar kama jiro hadda, wuxuu ka jiraa Geeska Afrika, Soomaaliya ee dhulka Soomaaliya degto oo Geeska Afrika ayuu ka jiraa islaamka. Marka taariikhda yaan la khaldin mar kastaba. Almuhim, nabigu markuu meeshaas yimid, hashi uu saarnay waa loo tartamay, aniga ila deg, halkan soo deg, saan yeel. Markii dambe wuxuu nabigu wuxuu yidhi waa amaran tahay, amaray qabtaaye iska daaya. Wuxuu ku degay marka gurigii Abubakaray ku degtay, ay fadhiisatay hashi nabigu, Abu Ayub Alansaari, Abu Ayuubay ku degtay. Halkaasoo markuu nabigu degay masaajidkii, markii dambe masaajidkiisuu dhisay, masaajidka hadda loo yaqaano masjidku nabiga ayuu dhisay. Shaqadii ugu horreysoo qabta maxay ahayd marka nabigu? Masaajiduu dhisay. Masaajidkun marka waa meeshii ay ka burqanaysa risaaladu iyo diintu ay ka faafaysa waay. Hijradana waa naloo fasirayoo waa alintiqaal min makaan ilaa makaan ama min beled ilaa beled, meel laga tago meel kale la tago. Nabigu marka wuxuu ka tegay Maka, halkaasuu tegey. Halkaas markuu tegey shaqaduu qabtay waxa ugu horreeyey masaajiduu dhisay. Masaajidkuna muhiimaddaasuu leeyahay muslimiinta agtooda uu ku leeyahay. Masaajidku nabigana masaajideenoo kale ma ahaynoo, wuxuu ahay masaajid xaruntii madaxtooyada laga maamulaya dowladda ayuu ahay, meeshii ciidamada laga abaabulayey oo jihaadka laga abaabulayey, meeshii wufuudda timaada lagu qaabilayey, meeshaas saasou ahay. Ee masaajideenna kale ma ahayn oo inta lagu dukado laga tegaayo uun ma ahayn. Wuxuu ahay yani masaajidku qiimo weyn uu ku dhisnay waagaas. Saa darteed annagoo issoo gaabinayna waxaan isweydiinaynaa hijrada marka Maka laga soo haajiro Madiine la yimaado waxay ku ekeed markii Maka la furtay. Hijro kale ma jirtaa marka?
Laa hijra bacda alfatxi, waatuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Hijro kale ma jirto haddii Maka la furtay kabacdi. Yacni Maka in laga soo tago markaas, Maka islaamkiiaba qabsadayba, marka lagama soo tegayo. Hijro kale ma jirtaa marka waaye? Hijro kalaa jirta. Alhijratu, nabigu muxuu yidhi? Maa naha Allaahu canhu, wixii Ilaahay naga reebay inaan ka tagno waayo. Meel laga tago soo maahayn? Wixii Ilaahay naga reebay inaan ka tagno waayo, aan ka hijroonno oo iska dayno beenta, inaan iska dayno oon runta aadno. Kulul ah oo dhacro kulul oo carragubka inta la seexiyo dhagax dusha laga saaro aa la leeyahay ka noqo. Ayay noo sheegaysaa hijradu oo asxaabtii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maxaa la sameeyey? Yani markii maaro loo waayey, Abu Taalibaa loo tegay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Wiilkaaga naga qabo, wiilkaad adka urtahay naga celi, wuxuu nagu sameeyey waxaan loo adkaysan karin." Markaasuu yidhi waa yahay. Waxuu ka qaba waayey. Haddana waa u soo noqdeen nimankii madaxda gaalada ahay, waa u soo noqdeen, Abu Taalib u soo noqdeen. Markaasay waxay dhaheen: "Hadduu rabo madaxtinimo waa siiyaynaa, hadduu waxuu rabo o dhan waa siiyaynaynaa, ee waxaana naga daayay. Hadduu boqortinimo rabo, hadduu kadaa rabo, hadduu wax maal rabo, hadduu xaasas badan rabo, wax walba waa siinaynaa." Nabiga muxuu ugu jawaabay? "Low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari." Hadday, wuxuu yidhi, qoraxda inta keenaan gacanta midig ii geliyaan, bidixigana ii geliyaan dayaxa, kama tegayo tan, maba marna ma dhaafayo yidhi. Marka waxaa la rabaa waxa aad aaminsan tahay inaadan waxba oona beec ku ahayn oon lagaaga bedeli karin aa la rabaa. Taasaan ka qaadanaynaa, muxuu ahay, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka inaan nabiga iyo marka la sheegayo saxaabada, waxaa la rabaa in lagu daydo. Xaggee looga dayanaa? Dhinac walba. Haddii lagu dayi waayo, maxaa dhacaya marka? Wixii maalintaas jirayna haddana waa jirana, ogaada. Maalintaas wixii asxaabta iyo nabiga lagu samaynayay haddana waa jiraan. Dadka haysta mabaadi'da islaamka oo dhabta ah weli waa lagu hayaa sidaas. Waad aragteen Gaza wax lagu haya. Waxaa la yidhi xabad joojina la sameeyey oo been ah. Haddana maalin kasta waxaa la gowracaa carruur iyo haween ay Israa'iil gowracayaan. Maxaa la gowracaa? Xamaas niman la yidhaahdo oo Israa'iil ku noqotay laf dhuun gasha loo Israa'iila loo heesaa oo la leeyahay waa fiicantihiin garaaca. Oo maxay sameeyeen? Waxay dhaheen: "Dalkayna waa la haystaa, waa xoreynayna, waxaan rabnaana Qudus inaan xoreyno, masraa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay meeshii loo dheelmiyey oo samadan laga koriyey ayaan u soconnaa, oona laka qabsaday oo gaalo inta u tashatay ay naga qabsadeen aan u soconnaa. Islaamkaana rabnaa in laisu dhaqo." Taasaa lagu haystaa bis, wax kale maaha. Qofkii marka hadda ka horna waa sheegay, jumcadana ku saabsaneed ba khudbadeedii ku saabsaneed jumcadii hadda lasoo dhaafay, hijrada ku saabsaneed waa idiin sheegay. Islaam oo dhammaystiran oo siyaasada oo dhaqan ah oo dhaqaalo ah oo military ah oo wax walba ah, qofkii yidhaahda waa samaynaynaa oo dadkan ugu yeeraya, qofka hadda yidhaahda, haddaad dukatay masaajidka joogto, qof kula hadlaysa male, wax cid ku haysanaysa male. Haddaad soo 100 soo noqonayso ood 100 sano sanadka dhan soomayso, cid ku haysata male. Laakiin haddaad intaas sheegto oo aad dhahdo waa loo baahan yahay, waa in la soo celiyo islaamkii noocaas ahay oo nabiga iyo asxaabtu ay la yimaadeen in la soo celiyo waaye, haddaad tidhaahdo, yaa weylak, taasaa imaanaysa. Marka baaraka Allahu fiikum, waan idinku dheerinay, raalli naga ahaada. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa kale inuuna gaarsiiyo annagoo bashbash iyo barwaaqa ku jirno oo nabad ah oo muxuu ahay kullu caam wa antum bikhayr wa naxnu aqrab ila Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.